Maalin wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran janaalkii Cabdifataax Naani. Waan idiga mahad celinayaa qaabka wacan aad mar walba aad ula socotaan warbixinada aan soo dhigo halkan. Ugu dambeyn, xulka qaranka Soomaaliya uu ka haray tartanka bariga bartamaha Afrika isagoo iminka leh 5 dhibcood. Kulan kamid uu soo adkaaday, laba kulanna barbadhac uu galay, kulana waa laga adkaaday. Jabuuti iyo Eritrea ayuu barbaro la galay, halka Burundi uu kasoo adkaaday. Uganda guuldar ayuu kala soo kulmay. Ugu dambeyn maantana kulanka ugu dambeeyay ee ciyaaraan xulkeena Soomaaliya wuxuu la ciyaaray xulka Eritrea. Ciyaartaas oo kusoo ilaatay 0-0, inkastoo xulka Soomaaliya dhowr fursadood qeybta hore ee iska khasaareen, laba gool oo caadi ah ayay iska khasaariyeen oo gool loo fili karay, balse maysan u noqon. Si lamid ah way ka gacan sareeyeen xulka Eritrea positionka 153, xulka 147na xulka Eritrea ayuu ahaa. Ugu dambeyn tartanka bariga bartamaha Afrika xulka Ocean Stars way macsalaameeyeen iyagoo wata 5 dhibcood. Daqiiqada kadibna waxaa bilaaban doonta kulanka dhexmari doona xulka Jabuuti iyo xulka Uganda. Uganda iyo Soomaaliya bye bye, way iskaga hareen tartankan. Waxaana soo baxday waa xulalka Jabuuti iyo Soomaaliya iskaga hareen, Uganda iyo Eritrea ayaana usoo gudbay wareega ee semifinalka tartanka bariga bartamaha Afrika. Waad mahadsantihiin qaabka wacan aad mar walba aad igala socoteen wararkii ugu dambeeyay xulka. Waan idiga mahad celinaya asxaabay.